Hooyadeed baa dhaqan celin u keentay. Waa gabar almost waa 17 years. Dadkan weliba waxaan u malaynay xabsiga markii la keenay xataa dad qaraabadeeda saraakiil ka mida meesha ka shaqaynaya. Saa darteed waxaa loo keenay meesha inay labadii qoleen kuu sheegaya ciidanka lagu xiro qolka soke yaa lagu xiray gabadhaas. Sababta loo keenay iyo wax laga faa'iiday farqi weyn u dhexeeya.
Ay, maxay ahayd?
Gabadhaasi hooyadeed way dhibtay, way kadeeday sida la sheegay. Macnaha nimanka meesha maxaabiista mas-uulka ah baan weydiiyey, gabadhan ma dembi bay gashay? Waa yar tahay, waa ilmo yar, almost 17 years. May, dembi ma gelin, dadkoodaa soo xirtay waaye, waa la kari waaye, waa la soo xirtay. Godka Jilacow xoogaa waa lagu yar cabsigeliyaa dadka. Gabadhi ma gasho, maamada niman qaraabadeeda meesha mas-uulka ah, gabadhi waa la soo xiray. Meeshu 4 beriya ku xidhneed waa isbedelaan nimankan xabsiga haysta, waa la bedelaa maalinba, waa la bedelaa. Waxay u barteen gabdhaha ama shabaab ha lagu soo xiro waxooda in xuquuqdooda lagu ciyaaraa meesha loo bartay. Cid ka daba tegaysa nin walba wuxuu ilaalinaya.
Marka gabadhii la soo xiro waabay fursaday u arkaan.
Fursaday u arkaan.
Way ka faa'iidaysanayaan.
Haddii madaxda ay arkaan xataa in khalal xalay uu dhacay, wax nin walba wuxuu qarinayaa, waxay dembiyada la qariyay ka mid tahay. Godka Jilacow waa gabar lagu kufsaday ama gabar wax lagu yahay la yeeliyay, waa arrin khatara weeye, waa caalamku bomboonini. Gabadhii marka dhaqan celin loo keenay, nimanaa yimid habeenkii, waa la baxeen. Isla meesha dhexda matoorka dhexdeeda lagu qabsaday gabadhii. Ragga qaarkood qayladu ay maqlayeen, anuu meel geesaan ku jiray, qol oo kadeeda oo nafaqa ku jiray. 2 maalin kadib hooyadaa timid, arrintii baa uga sheekaysay. Duqdii baa banaanka cidlada ay ku barooratay, halkaasaa la qabtay ayada gabadheedii, banaankaa loo saaray, loo tuuray. Waxaan islahaa maamadaas way hadli doontaa. Gabadheedii de waxay tagtay dhaawacan.
Iyadaana geysay marka.
Ayadaana gacanteeda ku geysay.
Waxay kala duwan ma Jilacow waa dad lagu dhaqan celiya, waa lagu cadaabaya?
Maya, de waa gabadhan dad bay raaraacday, mar bay ka yara fakatay say sheegtay. Marka waxay tiri hala iigu dhaqan celiyo. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran aaminaada ay siisay. Waxaa kamid ah nimo saraakiil kamid ah iyo ayada qaraabadeeda meesha. Marka waaba loo fudeediyo, waxaa la yidhi qolka u soko oo la xirin ha lagu xiro, sijaayad ha loo dhex dhiga, saan ba u fadhini, qofka mana ka bixi karo. Haddii niman bahalo oo weligood ba aan naag arkin oo habeenka dhan qayilaya yaa la soo bedelay. Qofkana dhaqan celin loo keenay, kana shabaab maba kala yaqaanaanba. Horeen baa laga qabsanay gabadhii. Maamadii ayadoo shallaytoonayso iyo meesha ka baxday. Macnaha waxyaalaha dhacay oo goobjoog ahaan u ahaa bay ka mid tahay.
Se ugu fakartay inay Jilacow loogu dhaqan celiyo gabadheeda?
Wallaahi ma garanayo. Kolley waxaan u malayn meelo badan baa gabadha xataa lagu xirxiray, saldhigyo qaarkood oo ay xataa maamadu ku xirtay. Waalidiinta waxaa jira qaarkood si qaab kale u fikirayo oo xataa aaminsan ilmuhu haddii la cadaadiyo in uu maaragtay cadaadiskaas wax ku fahmayo. Marka maamadii meeshii ay gabadheeda kala saaxiibi lahayd waxay si kale u bedeshay, waxay tiri bal godka Jilacow haddaad 2 maalin ku xirto.
Aadan ugu xumaa. Waay.
Really aadaan arrintaas marka uga.